Caadiga ah oo mararka qaarkood aad la sheekeysan kartid, waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo deegaanadaas ama SSC waa dad reer Somaliland bay leeyihiin. Somaliland dee British Somaliland waan ka mid ahayn, laakiin Somaliland hadda anagu kama midnihin. Waa sidaas sida saxda. Deegaan baanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, talo noo midaysan baanu leenahay, wax iska kaaya galay male. Meel aydan hadda ka tarin oo aydan joogin inaad tiraahdaan waa ka mid tihiin, dee sidee uga mid nahay wey? How define it? Waa inaad, ma garanaysaa, u keentaa common sense la timaadaa meeshan, inaad sheegtid how ku noqon karto suurtagal inay deegaankani hadda uu adiga kaa tirsan yahay ada, ma garanaysaa, ka mid yahay. Waa inaad sheegtaa ilay waxaa soo baxaysa way ka mid nahay. Markaad tirahdid deegaanadaas waa yihiin, sidee bay ku yihiin wey? How? Kama talisid, canshuur kama qaadid, tala kuguma leh, 2 sano iyo hayaa maamul kalaa ka taliya. It's not possible. Marka in legal argument ama framework markaa meel la soo istaagaysid in waxaagu socon waayaan oo dadka aad wax ka dhaadhicin kartid. Laakiin dee sida, ma garanaysaa, haddaad u sheekaysid gabdhaha, ma garanaysaa, ee yararka ah, waa caadi. Rag waaweyn baa laga yaabaa aragtidii, ma garanaysaa, inay noola yimaadaan, ma garanaysaa, 15 jirka gabdhaha yararka ah foodleyda inay ku sheekeyn jireen ay ku sheekeynayaan. Haddana waxaa isaga qarsantay, waxaa moodaysaa hadalkii ragga iyo hadalkii dumarka in laysu dhex geliyey, caadi laysugu dhex walaaqay. Nin weyn oo muuq daro oo wax xisaab kala garanaya meel wax la soo istaagaya, dad baa deegaan ka mid meel dood siyaasadeedna kuu noqon mayso. Anagu British Somaliland waanu ahay waagii Ingiriis, waana wada gumaystay, laakiin hadda aragti ahaan 32 yearska ugu dambeeyey isku aragtina ma aan isku fikri ma aan ahayn dadka. Haddana waaba kala madax bannaana aragtidaas. Marka waa ka jirtaa. Marka Galmudug hadda, marka Puntlandan ay sheeganayso caawa, Puntland caawa way qaylisay, af labadii bay yeedheen. Laakiin aan mid idiin sheego, Galmudug dastuurkeeda waxaa ku jira goboladan oo dhan sidan ay ugu qoran. Sida ay dastuurka Puntland ay ugu qoran tahay inay SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland. Marka Puntland miyay ka saari weyday iyadu? Galmudugna miyay ka saari weyday? Way ogyihiin reer Galmudug inayna ahayn deegaanadan Puntland xukunto, laakiin maxay ugu qoreen? Maxay ugu qoreen? Miyay ka saari waayeen? Miyay ka saari waayeen? Waxaad moodaysaa dastuuradan oo dhan inay failure yihiin. Dastuuradan wax legal ahba ma aba. Baarlamaankan iyo waxyaabahan iyagoo indhaha iska tiraya sharci daray ku joogaan, waayo qodobo sharci aan ahayn baa laga yaabaa dastuurkooda inuu ku jiro oo jebinaya. Deegaanaadan xukumin, aadan joogin. Hadda deegaanada SSC ma jirto meel SSC ka baxsan oo SSC ay sheegato, dastuurkeedana kuma taalo, kuma taalo. Ha si marka iyagu ma baarlamaan bay u waayeen? Ma waxay u waayeen dad, ma garanaysaa, intay soo istaagaan yidhaahda ha laga saaro? Miyay waayeen? Maya, way og yihiin, laakiin way is ilowsiinayaan. Eeg, waxaa la rabaa daydream life iyo khiyaali inaan qofkana ku loolaado. Meel aadan xukumin inaad iska sheegatid, maxaa interest kaa soo gelaya? Canshuur kama qaadid, ma xukuntid, tala kuma lihid, vote kama geli kartid, isu socodkii unbaa dadka idinka dhexeeya, ma jirto. Anu waxaan isweydiiyey waxa benefitka ku jira in deegaan aan gacantaada ku jirin aad sheegato. Marka deegaan gacantaada soo galo waa macquul. Hadda marka Puntland waxaad moodaysaa sidii Laascaanood ay Somaliland markii ay joogtay inay hadda ilaa imika u dhaqmayso. Laascaanood Somaliland suma joogin, sidaasay ugu qornay, lagama bedelin, haddeerna lagama bedelin. Hadday doonaan weligood iyay ka bedelin, cidina ma hadalhayso, laakiinse reer SSC da unbay ahaanaysaa. Ma kolaa hadda Puntland intii la burburiyo, SSC na la burburiyo, baa nuul laga soo bilaabaya? Waxaa leeyahay zero laga soo bilaabaya? Waa maya, ma jirayso. Sidaa la adligeed waxa weeye qolo kasta deegaankeeda joogaysa, maamulkeedana inay ilaashato, nabadgelyada ka shaqaysana waa muhiim, waa muhiim. Waaya, marka Galmudug caawa jambalkan maaqan aniga meel laga soo tuuray, laakiin dastuuriyan bay ugu jirtaa. Galmudug waxay sheeganaysaa dhul Puntland ka mid a, Gaalkacyo oo dhan bay qaadatay, ilaa Bacadweyn baa ku jirta meeshan. Waxaa ku jirta Bacadweyn, waxaa ku jirta, magaranaysa, Buurtinle baa ka maqan kaliya. Buurtinle waa Nugaal. Buurtinle wixii kasoo rogan oo dhan halkan sawirka wuu ka muuqdaa. Wixii Buurtinle dhinacan ka ah oo dhan, Bacadweyn baa ku jirta, Tuula Buuryaqa baan u malayn inay ku jirto. Maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayde meeshii, Jalam Jalam niyo Buurtinle miyay u dhexaysay mise Garowe? Jalam maya, Buurtinle iyo Garowe u dhexaysay. Waaya, adigu deegaanada wixii Bacadweyn loo soo gaaray dhulkaas oo dhan meeshan way ka muuqataa oo Galmudug baa caawa sheegatay. Galdogob oo nimankii Leelkase ay degan yihiin waad arkaysaa. Macaa dhulka ayaantii dhoweyd laisku dagaalayay oo dhan Galmudug bay ku darsadeen. Dhulka ayaantii dhoweyd laisku dagaalayay ee la dhehayay Jicboor iyo dhulkaas iyo nimankan Sacadka iyo Leelkase ay isku leynayeen, waxaasoo dhan Galmudug oo dhan bay ku darsadeen. Jiriiban oo niman reer Khalaf baa deganaa horta Jiriiban. Macal Cabdi Ciisihii way, Cabdi Ciise waxay deganaayeen Garacad baan filaya, ma aqaan, laakiin Garacad hadda meesha kaga taalo aniga sawirka inay ka jaran tahay iyo in kala garan maayo, inay laakiin ku jirtaan u malaynaya Garacad macal laftar dekeda Garacad Hobyo laakiin ku jirta iyadoona laftirkeeda qaybka. Marka Garacad iyo Jiriiban iyo dhulkaasi, Jiriiban baa shisheetaan u malaynaya Garacad. Garacad waxay hoos timaadaa Jiriiban baan filaya, haddaanan qaldanayn, Mudug waa layga badiyaay. Marka waxaasoo dhan bay isku dareen. Ha, marka waa sheegasho labada dhinacba ahba waa la dhihi karaa. Marka runtii waxa weeye arrimaha siyaasadeed oo dhan waa jiraan, dastuurkooday ku jiraan, ilaa iminka cidi kama saarin. Sida ay Puntland u sheeganayso SSC, sidaa nimanka calan cas ee Hargeysa jooga ay SSC u sheeganayaan. Marka waxaad moodaa danihii dadkan isaga xidhnaayo marka horena dhaqaalaha lagu cuni jiray oo khayraad. Eeg meesha dhibaatada jirta oo laysku haysto waxa weeye dad baa dhowr iyo soddonkii sano dhaqaale dadkan ku cunayay. Dhaqaalihii adiga lagugu cunayay in si tartiiba intii la isaga wareejiyo la yiraahdo hay-adaha caalamku dadka gacantooda ha u banaanaadeen ma jirto. Marka adiga mar walba waxaa la isku dayayaa in lagu sheegto oo la yiraahdo deegaanka hadda hay-adda caawa halkaa waxaan ka arkayaa hay-adaha magaalada S Laascaanood baa waxay soo qabteen dad hay-ada u shaqaynaya oo deegaanka yimi, si dhow mashaa ku yimi, xabsigaa laga buuxiyey, maaqan ciday u shaqaynayeen. Dadkaas iyay ka socdeen. Waxaa laga yaabaa dad tuuga ah iyo meelaha iyo inay soo dirsadaan. Xabsiga in la dhigo weeye saddex saddex sano maahane, lacagta ay haystaan macal gaariyaasha la inooga qaado gebigoodoo dhan, hal gaarina ay la tegi karin. SSC baa iskale waxaanu ka qaadno. Nin halkaa yimaado sharci darre ku yimaada, maamulkaa iskale waa lagala xisaabtamaya, lacag ganaaxa xoog lana oo dusha laga saaray hay'adday qusayso. Cidna meeshan waxa weeye amar aan deegaanka kasoo bixin intay iska timaado iyo tala aan dadka deegaanka lahayn, iyada cirka roobko, iyada cirka roob. Taasi waa qodob. War horta aan ka tago ilmaada reyaala, howlo badan baa ii yaala. Hadalka garaadka unbaa muhiimadiisa rabay inaan intaa iftiimiyo. Garaadkuna wuxuu ka hadlayay oo hadalkiisa inta badan xoog u ahaa siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga oo aad moodaysa Xasan Sheekh hadda inuu magaalada Muqdisho ku urursaday xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug, kuwii laga soo doortay SSC, kuwii laga soo doortay Puntland, kuwii laga soo doortay Jubbaland, inayna xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga ee dowladda federaalka la jooga ayna deegaanadii hore uga yimaadeen ayna markan u shaqaynayn. Uma shaqaynayaan dadkaasi, danaha Xasan Sheikh unbis bay fulinayaan. Taas unbaa magaalada Muqdisho ka taala, wax kale oo intaa ku jira male. Garaadka hadalkiisuna sidaas u dhacayay. SSC na mar walba waxaa ka go-an in nidaamka iyo midnimada la ilaashado. Waayo garaadku laba eray buu ka dhawaaji. Wuxuu yidhi marka hore nimankan danleyda ah waxay ka shaqaynayaan inay dadka beelaha halkaa degan ee reer Puntland iyo Hartiga isnacsiiyaan. Marka intaa ku guuleystaan ka bacdi, bal eega, waa second hand marka ugu horeysa, marka dambena SSC loo soo noqdo. Marka horta waxaad ogaataa waa digniin uu u dirayo dadka beelaha halkaa wada degan oo dhan, dadkan inay cadow ku yihiin. Marka aragtidaas unbuu ka hadlay. Aad baa u mahadsantahay ilmaadareyaa. Laba kelmadood unbaa waxaan ku darayaa walaahi shaqaan gacanta ku hayay, been idiin sheegi maaye. Waxaan rabaa inaan ku daro Etoobiya arrimaheedii. Etoobiya waxay codsatay oo dowladda federaalka ah iyo dowladda Jabuuti ay ka codsatay, oo weliba dowladda federaalka ayaan odhan, dowladda Jabuuti ay ka codsatay inay wada hadal galaan Jabuuti iyo iyada oo arrimaha Soomaaliya lagala xaliyo. Arrinkaas caawa soo baxay. Taasna waxaan u malaynayaa dee culaysyo siyaasadeed oo tiro badan oo kaga yimi meelo badan baa Etoobiya jira. Iyada laftarkeedu aflibax bay gashay. Eritrea oo isku kacsan yihiin Eritrea iyo Jabuutina waxaa laleeyahay heshiis baa dhex marayo, iyaga laftarkoodu xiriirkoodu hadda waxaad moodaysaa inuu soo hagaagayo. Arrimahaasaa soo baxay. War aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, ilmaadareyaal baa u mahadsantihiin. Walaahi howlaan gacanta ku hayay intaasaan idinkaga tegaya. Insha Allah habeen dambe inoo ahaansa ilmaadeerayaal. Walaahi waana idin soo qabanaya, waynu falanqeynana, laakiin arrimaha wixii kasoo cusboonaada waan idinla soo wadaagaya. Salaamu calaykum ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantihiin, waan idin sii salaamaya. Habeen wanaagsan ilmaadeerayaal, sharaf iyo karaamo. Intiina shaashadda ii garaacaysa waa mahadsantihiin.
Walahi anoo shaqo ku jira garaadka hadalkiisa markaan dhegeystay iyo arrimo siyaasadeed oo tiro badan oo maanta oo dhan aan ku jiray, waxaan siri bal dee dadka kelmad asxaabtaada leh, waayo hadalkaa waxaan u imi meesha uu yiri kuwa hadda qolol naga soo furan doona, kuwa maalin kasta na soo caayi doona, kuwa ma garanaysaa qolo qalbadu shuban tahay oo beenta afuufo oo ku khiyaali bay ku nool yihiin, khiyaali bay ku nool yihiin, khiyaali bay isaga seexdaan. Waxa weeye kelmad annagu hadda marka ay meelahooda yiraahda ee ka hadlaan, dee waxay halkaa ka hadleen hadda Boqor Buurmadow maalin kasta halkaas ku hadlayay hadalkiisa un waan falanqaynay. Maxaa weeye annagu ma aragti aanu qabno maxay tahay? Ma Boqor Buurmadow maanta intuu noo yimaado nala midoobaya annaga? Waxaase iyagu isku dhaadhicinayaan, iska dhaadhiciyaan oo yidhahdaan SSC baa soo noqonaysa iyo reer bayna kaga dhigtay oo reer Dhulbaanta oo chance kaga dhigtay. Waxay aaminsan yihiin Dhulbaante hadduu soo noqonayo inay reerkaas cid kale kama yaqaanaan, cid kale kama baran Dhulbaante. Caqligaa laydinka qaadma idin idhaahdo ruuxu caqli xu dhul caqli xu dhul caqli xu. Marka laandheerayaal, aad baa u mahadsantay ilmaadeerayaal, gobonimo inoo ballana. Reer SSC oo howlihiina iyo midnimadiina iyo dadaalkiina sii laba jibaara. Garaadka hadalkiisana waxba xumayn maayo. Waxa weeye wuxuu ka talinayay oo ka digayaa nimankan Muqdisho jooga ee aan danta reer SSC na ka shaqaynayn, danta ma garanaysaa ummad kalena ku foogan. Intaas unbuu ka jawaabay hadalka Garaad Ismaaciil. Marka horena wuxuu ka digayay hay-adahan la leeyahay hadda magaalada Laascaanood meelo ka mid a xuduudaha gobolka Sool bay soo galeen oo la qabtay, ha ayay ka mid a. Marka cid walboo isku dayda inay dhinac sharciga baal marto, gacan adag baynu ku qabanaynaa, waynu qaniimaysanaynaa, waxaynu aragnaa waa ka qaaday. Marka aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah howlaheenu aad bay u wanaagsan yihiin, meel wanaagsan bay wax marayaan, saasaan isku ognay. Salaamu calaykum ilmaad rayaan dhammaantiin.
Doona. Marka waxaanay Muuse u taageerayaan in badan aragnay ku celcelinayaan ee mideeyaha ay u leeyihiin waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye waa siyaasadooda u mideeyey. Markaan uga socdaa waxa weeye innagana